Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, see tihiin? Kula caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Meeshaan saa ujeediin mashmashaa soo duwayaa, subaxnimo waaye. Soo marka waa kaasaa, ilaa arkan ku dhaa soo qurux badan mashmashkan ku dhaa oo indho indho uu leeyahay. Mashmash haddaa artid garaacis iyo saa isku darayso ku xiran yahay. Galabta waxaa waaye ciid ciid waa laisku imaadaa, soo maaha? Marka waxaa waaye casriyaan kasoo tuuri rabaa. Waa ujeedaa subaxnimaa la suubiyey mashmash soo jileec u noqdo galabta marka la cunaa. Haddan meeshaan malaaya ku dubmooyo, waxaan ku dhaha soo garmash saa ujeedin oo guduud u yahay. Aan ku dhaha malaayaga malaay saafidaa la dhahaa. Soo marka waa kaasaas hadda ujeedin. Waxaa waa bariiskan dalacooyaa digsiga iyo oo weyn oo saaran ujeedin, soo maa? Marka qadadii waaye. Bariiskiian waxaan ku dhaha ujeedin aan ku dhaha saa u qasay, biiqa kuleelaa lagu qasay asigana aan ku dhaha wada biseel waaye. Aan ku dhaha wax u dhiman malahan. Biyahaas yarka ujeedin oo bariis kusoo kari doonaa oo wuxuu ku noqon doonaa aan ku dhaha special buluq maan dhihi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaar, haddaa channelka cusubtaa, subscribe, like, share, comment. Waa ujeedin bariiskeena soo furfur iyo hal xabo. Ujeedin biyaha hadaa yarka arkaysin bis oo kusoo bursaday, kalarkiisa usoo dhiibay. Dhinac baradhaa laga duwa, dhinac shidnaa laga duwa, laakiin intaasoo dhan wada duubin. Waa ujeedin haddeertaan waxaa waaye maxay ahaato fooliyan aa la suubinooyaa, hadee khiriisiya suubinayso, gabadha geeraa suubinayso. Waxaan ku dhahay galabta waxaa waaye ya maadaama ciidan ciid hilibka loo oo yahay, macmacaan tiro badan lama suubinayo, buskud iyo xablo. Laakiin insha Allah anaga waxaa waaye martida noo soo socda dhadhanaanka jecel yihiin, dalabkooda waaye. Soo markaas waaye oo bur iyo sambuus iyo bajiyaha iyo leleefogood adduunkooda loogu suubiyey. Xataa videoyaasha qaar aan ku dhahay bobsis dartiisa ugu soo tatag, laakiin dhib male, insha Allah leleefog dib dambe idinka soo geli doonaa. Meeshaan bajiyi waxaan ku shiidoyaa, hilibkiiaan ku shiitay, bajiyaanan dhihina, hilibkaan ku shiitay, hilibkii wixii aan soo diyaariyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan ku dhahaa hool iyo hool iyo shaqo, shaqa la kaco, gabdho shaqaa la qabsadaan ku dhahay. Maalintay martida idin, maalintay marti idin imaanayso, meeshaan wax kasoo gad iyo dadka qaar gaas iyo waxay qabaan, ma fahantay? Waqti yar isku hal mar ya waxaagoo dhan isku habeeso, isku diyaarso, 5 daqiiqo ugu soo tuur, ma fahantay? Wax haddii lasoo gadayna baraka male, waa taqaanin mahano. Marka waa kaasaa meeshaana bajiyaan ku dhaqooya ay gacmo dheer walaashiin Amal Daacada dhadhaqooso. Bajiyaan soo dhaqaaya, caraf carafteedii wixii dhanaa soo diyaarsanayaa, bajiyaan shiidayaa. Waxaan ku dhaha faanool fara kama qodno, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa saxaabta qaaliga. Soo asxaabteeda qaaliga, haddaa buuqi wax yar ama maqashiin guriga, waxaa waaye xoogaa banaanka ilmihii waxaas ka buuqayaan. Soo waxaa idinka raaligelinayaa haddaa ma maqashiin, yacni buuq oo iska yaryar ah iyo hadallo yar haddaa maqashiin. Soo marka waa kaasaa basashaas iyo yaanyaas wixii dhan ujeedaa saas kugu soo daray, kabsartiis, basbaaskiis aan ku dhaha bajiyahan qofka cuno lee dareemi karo. Soo maasha Allah, sambuusa ujeediin hooy macaanaa soo dudubta. Khayr alaasi, cimriga caafimaad baan suba Allah noo siiyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Saa hadda ujeediin meeshaan waxaa waa burka mandaazi waaye. Mandaazigaa lasoo qas, hadda anigaa fidfidinaayo. Maxay too sambuuskii haddana aan maxay too lasii duwayaa sambuuska. Marka hooyaa sii duweyso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay hayto anigana burkiyan sii fidfidinayaa, waa sii jarjarayaa. Kaal iska aragaan ku dhahay. Yaasaa ujeedid, waa kaasaa jikada albaabkiisa agtiisa fadhiyaa, burkii hadda fidinooyaa. Waxaan ku dhahay kaal iska arag ya burkii waa kaasaa maraan dhigayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay sambuuskan ujeedin soo guduud u noqday, maasha Allah. Intaas wuu ku filan yahay. Mumkin saddex xabo waan umaleyn mise laba xab meelahaas waaye. Bajiyaan oo ujeedisa uga guduudan yahan ku dhahay. Bajiyahana ku dhahay waqti badan makaa qaadana. Markaas kabacdi waa soo baxay cambiya. Hadda waxaa waaye aan ku dhahay dhaqu waa ugala cambiyaan dhaqayaa, waa mimiirayaa, waa shiidayaa, cabitaankii hadda diyaarsanayaa, cabitaan biyaha caafigan finjeerkan kusii raseenayaa. Wax dhan aan ku dhahay adigoo oo ku ratiban yahay oo ku hagaagsan yahay lagu imaadaan ku dhahay, maxaa ka fiican? Saa ujeediin burkii sambuuska bajiyaha waxaa lagu dubayaa burjikada oo saaki oo mashmashka oo habar ku dubeysay. Mashmashkan habar macaan aad dubtay, maasha Allah. Soo marka waa kaasaa mashmashkaas saas u quruxda badan oo ujeediin. Meeshaan waxaa waaye bajiinta u guduutay yaa maxay ahayto burkii sambuuski yaa ma kala yareystaan, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa hadeertaan waxaan ku dhahay cambiyaan soo jarjartay, shanta cambaa soo jarjaray, waan shiidayaa. Adduunka waxaan ku dhahay cambaa loo jecelyahay, ma fahanteen? Dadka imaanaya xataa foofaraadkayga aniga aa jeclahay inaan u shiidaa jeclahay. Cambihii wixii markaas soo dhamiyaan ku dhaha weelashii wax kusoo dhadhaqay, hoosha lagu soo qabtay gurigaa dhiman. Markaan mahnohe gurigaa hoombaleel qona, waxaan leeyahay waa laiskala qaybinaa alaabada jikada adduunka markay gabdho badan guri joogaan, saas waaye. Soo marka waa kaas asxaabteeda qaaliga, hala soo dhawaad biljaan kada ay ku cusubtahay, subscribe garey iyo like garey iyo nasa share garey. Adoo like saarino iyo maxay to aadan share gareynin.
Ceebay kugu tahay inaa commenti maxay heeto aa ka baxdid. Soo marka waa kaasaa asxaabteeda qaaliga, dadaal insha Allah. Anigana waa dadaalayaa, dadaalka dhankiina waaye, anigana dhankeyga way tahay, qadarta Ilaahayna meeshiisay taalaa. So please, 10K wax yaraa inoogu dhiman, intaasna gaarsiiya insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waa kaasaa, la soo dhadhawaadaya asxaabta qaaliga ah. Waxaan ku dhahay meeshaan alaabadii iyo wixii hoosh aan ku qabto oo dhanaa la dhaqayaa. Bacdiina waxaa waaya shaahi iyo qaxwadii yaa lasii karinaya, ma fahanteen? Ninka rabdadaa jiro oo shaah inuu cabaan jecel, dadaa jiro inay qaxwo, maadaama uu macmacaan saas u badnayn, doolsho iyo xawlo iyo buskud loo yahay, qaxwada iskaga cabayaan, macmacaanka iyo cabitaankooda nin walba dalabkiisa iyo dooqiisa oo ka ciyaarayaa. Soo marka waa kaasaa asxaabta qaaligaa, lasoo dhadhawaado. Waxaa ku dhahe yaa walaashiina umule idinka cee waxba soo qabanaysaa, laakiin aabahay idinkan laagta inaa ka dhistiin waan laagta laag si fiican haligaga soo dhiso. Shaahi waa kaasaa meeshaas waxa ujeediina waa heel oo shiidana ku dhex dar tarmuuska. Ani saasaa jeclaa inaan waxaan jeclaa tarmuuskana heel ku daro, jalmadana heel aa ku daro, heelka oo laisku dardariyo shiidan oo caraf caraftee. Waxaan ku dhaha carafteeda inaba caadi maa, shaahu waa iskula dhamaana carafteeda. Meeshaana qaxwo badaa kusoo darsanoyaa, qaxwada ayadan aan sii karinaya. Waxaan ku dhaha kaar iska aragaan ku dhaha dhadhankeeda, maasha Allah, qaxwo jamro ee waaye. Hooyo waxaan jamro aheena ma anfacaya ku dhahay. Marka waa kaasahay asxaabteeda qaaligaha, lasoo dhadhawaado. Ciidda waxaa inaa idiin soo duuduubo waa jeclaa, laakiin ciidda waxaa waa mashquul iyo waxaan ku dhahay habeenkaas oo ilmihi aan ku dhafray, Ilaahay noo dhaafo. Soo wixiina waaba iska hurdawo mahanoohe hadaa salaad ciid aan dukanayn maxaan kasoo kacaa, waa iska seexda. Laakiin insha Allah galabtaana maxay heeto galabbii camalaan u labisay. Haddana markay martidii imaanaa waa ula labisay, ciyaalka habrartii iyo adeerka iyo abtiga iyo awowaha iyo wax dhan aa wada tihiin wuu. Marka waa kaasahayaa, lasoo dhadhawaaday asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay sadar muuqdo su-aal ka dhan oo ujeediina ku dhahay umulaa lagalaa, waa la jijiifanaa, ma jirto hool iyo shaqaa lahaayaa. So alxamdulilah, haduu Ilaahay caafimaad ku siinaa ka cadaa fiican, haddii kale waxaa waaye sideed banaan haddaa mar hool baratidne maba fadhi kartidbo. Saa asxaabteeda qaaliga ah, cafan salaada laygu aadaamay. Soo marka waa kaasaa hadda dharkii ilmihii iyo wixii hal mar iskugu soo aruursaday. Waa ujeediin saakooyinkooda iyo maxay fanaanadahooda ay wateen iyo wixii dhan soo diyaarsanayaa. Intaasaan dadka imaan ilmahoo diyaarsan, anagoo diyaarsanaya, markaasoo kale xataa sheekada way ku baxeen, ma fahanteen? Saa marka waa kaasaa asxaabteeda qaaliga ah, lasoo dhadhawaado. Waxaan ku dhahay wixii dhanaan soo diyaarinaya, dharka ciyaalkiina aan u gelin lahaa ayagaa markaan soo toosinaya, ma fahanteen? Hooshii wixii waa laga soo dhammaaday mahano. Soo marka waa kaasaa hadeertaan waxaa waa ayagaa waxooda dhan inta usoo babaxshaan ku dhahay, usoo kareemaadkoodii waxooda aan usoo mamariyaan ku dhahay, waxaan ku dhahay takac laga soo dhigaa, ma fahantay? Soo marka waa kaasaa ayagoo waxaan ku dhahay diyaarsanoo he kaale arag ohne insha Allah. Waa kaasaa ilmihiina Ilaahay awlaad Allah noo xafido, intaanan haysanin Allah siiyo, allaahuma aamiin. Soo marka waa kaasaa saxaabteeda qaaliga ah. Haddana waxaa waaye dharkoodiyaa maxay heeto soo qaacinayaa. Mar walba ani dharka waxaa jeclahay, waa dareemi kartiin, caanaha waxaa waaye aada u xartama, ma fahantay? Wuxuu Ilaahay gibilkaa kasoo goonaya waaye. Soo marka waxaan ku dhahay hadda dharkooda oominaya qolkan, waxaa taxsiya laga horgufuyaa, taxsigan iftiina gadaal ii shidan maa iska damiyo, waxaasoo dhan iguma aysan soo dhicin. Soo marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah, videogeen waxaa waaye intaasa ugu talagalay. Soo marka haddana ujeedin barkimadoodii dharkoodii waxooda oominayaa. Soo marka waa kaasaa hoosha waxaa waaye intaasay ku egtahay haddii aan isdiyaariskayga waa, ma fahanteen? Soo marka waxaa idinka ka tegayaa sidaa iyo nabadiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.